Barakaatu. Walaalaheena qaaliga aan jecelnaan, kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family mar labaad iyo su-aalihii aan daraad oo liisoo weydiiyey iyo jawaabihii aan bixin doonaa insha ayaa la bixinaya insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meesha ayaa kasii wadaya qoraalkii. Dad badan ayaa ku fikireen in aan ayaga lasoo sheegaynin, laakiin hadda ayaan isoo sheegayaa insha Allah. Walaalahayga qaali aan jeclaa, intaa guda galin, marka ugu horeysa hadduu channelka aad daawanaysiya, subscribe noo saar, gambaleelka furo, sida video waliba aragtid. Yaxye wuxuu dhahay: "Walaalo, yaan lagugu fanoobin, yaa lagu fidnoowin, wax qurxan ha soo bandhigin," oo dhahay, "waxaad noqotay qof bulshada anfaceyso oo wax tiigaysay, qeyb ugu faa-iideyso waxaa bulshada ugu dhaanto, waa iga talo huna." Calaashaan sawirka ayuu ka mid yahaa Yaxya. Walaalo, shukran, jazaakum Allahu khayr, waa ku mahadsantaa sida quruxda badan ay ii waanisay. Maryamo Maxamed waxay tiri: "Xabiibtii qalbi nuura," ayay tiri, "I love you." Waa ereyga aad jeclahay. Salaam Maryama, noolow xabiibtii. Maryamo waxay tiri: "Xabiibtii qalbi nuura Fartuun Cadeey, Ilaahay ha ku xafido meel weliba aad joogtid." Shukran, jazaakum Allahu khayran xabiibti. Najmo waxay tiri, Najmo Olyaale, halkee ku dhalatay ee tiri, halkee kusoo barbaartay, magacaaga oo sidaxan oo waalidkaada ma ku nool yihiin? Okay, waxaa ku dhashtay Bondheere ayaa ku dhashtay degmada waxaa kusoo barbaaray Wadajir Madiino ayaa kusoo barbaaray, maasha Allah. Magaceyga saddexanna waa Fartuun Abshir Cusmaan. Teeda kalena waalidiinteeda alxamdulilah, hooyo macaan ayaa ii nool, aabane alla yaa raxma wuu geeriyooday. Okay, Maxamed Ibraahim wuxuu dhaha: "Waxaan ku weydiinayaa walaalo, Malyuun miyaa la aroosay?" May walaalo, weli waay, meherkeed ma dhicino. Okay, Xabiibo Ibraahim waxay dhahday: "Fartuun, waa idin xiisay, adi iyo Mayrajo in oo Xabiibo Ibraahim Mayrajo in dhammaan waa nii daawada," ay tiri, "waayo waxaa mulay alxamdulilah. Hal mar abaayo waxaan kala ku dhihi lahaay xijaabka adkeyso xabiibtii, ku jecel qalbi." Abaayo xabiib, waa ku mahadsantaha Xabiibo Ibraahim. Xijaabka iska xiro, mid adag ama mid weyn maahan, waa in qulubtaada diinta ku jirto oona xijaabka aaminsantaha waa ina xijaab iska xirto oona afkeyga iyo ani iyo waxaa ku dhaqmaayo islaheen waa qalad. Dadka keliya waxay ku dhahayaan xijaabka adkee. Xijaabka waxaa ku muhiimsan inaa adi akhlaaq leedahay, akhlaaqdaada wanaagsan tahay. Si kasta xijaab wadata, haddaad tahay gabar fadareysan oo afka iyo meel waliba ka fadareysan, xijaab muxuu ku qabaa? Wuxuu ku qabaa malaha. Tan qaaba amaba kaaroon tahaybo, saas ula soco. Waana ku mahadsantaha laakiin xabiibti. Okay, no on qof ugu qoran tahay no n Careys wuxuu dhaha: "Waxaan ku ahay, waan ku ahay hanad," oo yiri, "waxaa ii tahay Fartuun, waxaa kuu noqonayaa hor ur huusbad." Maxaa dhaha? Waxaad walaalo macaano ducadan qoot qootaha inta ka imaata ii sheeg yaa xabiib Allah. Waxaa ku ahayuu dhahay hanad, waxaa ii tahay Fartuun, waxaa ku noqonaynaynaa husbad oo dhah yaa waxaa hadda jegsan ii magacow Fartuun Cadee. Waa ku mahadsantaa walaale, walaalo qaaliga. Wiil haddaa tahay, haddaa gabartaana xaabita, waa ku mahadsantaa, laakiin raali noqo. Lacal haddaa wiil noqda, gabadha inta badan ma xanaaqo hadaa wiil loo tilmaamo, laakiin ninka ragga haddaa naag loo tilmaamo zaaid uu xanaaqa, laakiin raali noqo even. Okay, Uma Cabdiqafaar ayaa hadda aa ku xigto. Maasha Allah xabiibtii, il cadow kuma aragto, nolow intaa noolaan jirtay ee tiri nolol jirto, haa, nolow intaa nolol jirtay tiri, cadowgaagana cagta hoostiis. Shukran xabiibti, jazaakum Allahu khayran alifa khayra. Gabadhaa waa jiiraankeyga, waana ku mahadsantahay xabiibti sida quruxda badan aad igu duceysaa, adiga oolaadaadana Ilaaha ku xafido. Okay, Shukrina ina Iimaan waxay tiri: "Salaamu calaykum abaayo Fartuun, waxaa ku weydiinayaa Kenya maxaad ka haysaa? Wax miyaad ka barataa? Mahadsanid. Dadka qaar haddaa magacyadooda u gafo, raali noqda. You see, ani Soomaaliya ma ka saayano, ma jirto ceeb miya maydha igu qaato. Okay xabiibta, Kenya waa ku noolahay, waa deganahay, alxamdulilah. Waxbarasho may, caadi iska deganaa deegaan. Saciid Sacdi Sacdi Siman. Okay, Sacdiyo Siman waxay tiri: waxaan ku weydiinayaa, adduunka maxaa ugu jeceshaa? Beenaha ii sheegin, waa ku aqaanaahe. Sacdiyo waa i taqaanaa dabcan, because waa walaashay, been sheegi kara maho. Adduunka maxaa ugu jeceshaa ayay tiri. Adaa kugu jeclaa Sacdiyo, I love you, I love you. Waa kaas, adduunka waxaa ugu jeclaa adigu waa no xanaaqiya daraf haddii ratid no. Foos Foos Carabow, maasha Allah abaaye ayay tiri. Dabo Mursal, abo abo, magacaan iska bedel walaalo macaano. Dabo maxay tahay? Raali noqo walaalkey iga. Dabo Mursal wuxuu dhahay mssyo honey, me too honey. Sidoo kale wuxuu kaloo dhahay Queen Fartuun, maasha Allah, Ilaahay ha ku xafido ayuu dhahay, laakiin ayuu kusoo daray shukran. Sidoo kale adina Ilaahay ha ku xafido. You see, qof igu qaali waayo, qof kasas igu soo duceynayo, adina Ilaah ha ku xafido. Laakiin ta wixii kabadidna waa ii sheegaya haddii video aan dhamaada kusoo waca, insha Allah. Okay, Shimee Aroose, Cabdi Ciise Shimee Aroose ayuu dhahay. Insha Allah waqtigay noqoto, insha Allah, hadduu Ilaahay karaa noqdo. Laakiin sanadkan haddaa aroos waayo, waa jooga, aroos waa ka goosanaa col. Astaqfir Allah cafi walaalo, kaftan waa intasnayaa. Abaayo, maxaa qabataa? Dharaa dhaqaa gurigeyga, wax ma qabto, isku dhamaatay. Okay, xaxnaaqin Xaliimo, kaftan le waaye, dhar ma dhaqin, laakiin abaayo wax ma qabti. YouTube-kaana ni qul qulmadaa, inigana ma ishaar gareysin, waa kaas, wax ma qabti. Okay, Fahima Yuusuf, maasha Allah ayay tiri. Mid uu qoran tahay CK walaalkiisa ka yar. Meeqo caruur as leedahay? Meeqo caruura as leedahay? Waxaas leeyahay laba caruura as leeyahay. Isku dhamaatay baro, mahadsanid. Laba caruur ay joogto, Ilaahay barkay, Ilaahayna u joogaa mal ii jirno ducada waa Ilaahay rabaa. Suldaan ka Teelo, in Suldaan ka Teelo, dadka magacyo waaye, ana war magacyo isoo bixiya dheh, muudee iyo malaaq iyaan bixiya wallahi. Okay, Ilaahay ha ku deysto ayuu dhaha. Shukran walaalo qaali, mahadsanid. Fartuun Farta qofkuu qoran tahay waxay dhahay: salaamu calaykum, markuu wareysa abaayo, waxaa noo sheegtaa ayay tiri qisadii kugu dhacay. Abaayo, video kasoo sameynaa Fartuun Farta mar labaad haddii rabtidne. Hadda videogan hoostiisa ayaa qisada linkiga ku dhufanaya, daawo insha Allah. Maraa ka hadlay maano. Okay, Fartuun Farta samideeda waa kaasa, YouTube-ka ayuu ku jiraa qisada, daawo. Cabdisalaam Xuseen Cali wuxuu dhahay: salaamu calaykum walaashay Fartuun, su-aasha waxaa waaye, Malyuun way aroostay, adiga shimee arooseysaa? Wiil nuucee ayaad jeceshahay? From Muqdisho, salaam kal iyo laab eh, waan ku rajeynayaa guul wacan. Cabdisalaam Xuseen Cali, waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan aad from Muqdisho iga soo salaamtay. Waa from Muqdisho dhammaan waan ii taageeraa, waan ini jeclahay, Ilaah ni barakeeyo. Su-aasha ugu horeysa, Malyuun way aroosta, adi maxaa aroosos? Malyuun hadday aroosta qasab maayan in ana arooso, laakiin ani weli waqtigeyga wax ka dhiman, saacadeeda wax ka dhiman, ninkeyga wax ka dhiman inuu imaado, wax waliba waxaa ka dhiman. Okay, wuxuu dhahay haddaa wiil nuucee ayaa jeceshahay? Wiil nuuca jecela video hore kusoo sameey, laakiin kanna waan igu celinayaa. Qofka aa jecela waxaa waa qof ani ixtiraamayo oo qof wanaagsan oo qiimahayga garanayo waayo, oo ani i daryeelayo oo jeceyl weyn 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 isiinayo aa jeclahay, si oo qalbi wanaagsan. Intaas kaba ama nin cad, nin madow, nin gaab, nin dheer artiin igu soo qor commentiga daartiin oo ni faahfaahiya, laakiin saaxiibkey buu gaaban yahan camal. Okay, Xafso Muxudiin Rooble, asalaamu calaykum abaay Fartuun, waxaa ku weydiinayaa Kenya yaad la nooshahay? Mahadsanid xabiibti. Abaayo Xafso Muxudiin Rooble, waa ku mahadsantahay xabiibti, sida qurux baa su-aasha ay soo weydiisay. Kenya ani kelige ayaa nool, gurigaa deganaa, alxamdulilah, cid lama noole. Okay, Quule iyo qoolele miska dhahdo, Quule Daara, Quule Daara, yaa dadka ugu jawaab su-aasha, dadka su-aasha ugu jawaab.
Taas adima lagu weydiinaya. Waxaa usoo galaba inaa su-aal weliba aad ka jawaabo. Keep silent we abo waa kuwabsaale raal noqono. Okay, bismillah, Siid Cali, Siid Cali, abo abo, Siid Cali Maxamed, walaasheega, goormee waaye guurkaaga? Ee wax barasho miyaad ku jirtaane? Keep going, hore u soco. Guurkeyga, guur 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 guur, walaalayaal macaano, inta fadhiya maa ii diidantihiin? Waayaabe dhar iima gadin, baati iima gadin, shopping iima gadin, lacag iima siisan, maxaa guurkeena ii daba dhigay? Ilaahay baaqi eh. Walaalayaal macaano, waa nii guursanaya, ducada soo baday, waa arki la-dihiine. Walaalo raal noqo, adimahaya dadka lagu firdibaxaayay. Siid Cali, walaal, insha Allah goordhow inaa guursadaa rajeynaa, maalintee tahay, waqtigee tahay, bishee tahay, sanadkee tahay, laakiin I don't know, ma ogi, laakiin insha Allah waa guursanaya yoomul ayaam hadduu Ilaah ii qoro nin nabnakatun nikaaxatun nab way dhaceysaa insha Allah. Waxbarasho miyaa ku jirtaa? May. Okay, Aamino Cali Xaaji, gabar garabkayga ilaah, garabkaada Ilaahay hagalo walaasheeda qaaliga, duco aan kuu wadaa. Amiin Alxaaji, Amiin Alxaaji, wiil inuu yaa laga yaabaa. Walaalo Amiin, waa ku mahadsantaha, shukran, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay garabkaa hagal qofka ku dhaho, ducada uu weyneed ayuu kuu duceeyey. Maanta yaa garab la weydiistaa? Yaa haddaa dhibaatoota loo carara? Alla subxaana watacaala. Laakiin qofka ku dhaha kabara, Alla garabkaada Allah ka dhigo. Waa ku mahadsan tahay aboobo qaali, shukran, jazaakum Allahu khayran. Sidoo kale adigana wax welibo garabkaada Ilaahay ka dhigo aad jeceshahay. Faadumo Axmed waxay tiri: su-aasheeda waxaa waaye, abaayo, ilmahaada aabahooda ma kala tagteen mise waad u ku qabaa? Abaayo macaanto, ilmihii aabahood waa kala tagnay, mana i qabo. Nuur Cumar waxay tiri: walaashay, salaamu calaykum, maxaa ahay gabar ku jecel aadna ku taageerto, maasha Allah. Waxaa rabaa meel aan kaala soo xiriiro. Su-aasheeda waxaa ku weydiinayaa, ma gabar baa tahay mise garoob, walaalo? Nuur Cumar, nin inoo yahay ayaa laga yaabaa. Meelaa ila soo xiriirtid iyo meel kale makasaaya. Nuura, Nuura aana jirto gabar inay tahan ubadi. Maxay ahaydeti? Haddaa gabar tahay, even abaayo, Instagramkeyga ayaa ila soo xiriiraysaa, Fartuun Happy Family ayaa ku qoran. Sidoo kale maxay tiri? Gabar maataa? Gabar miihe. Hadal waxaa lahay sadar muuqo su-aal kalin. Gabar miya haddii ku dhaho, meesha kale aa qaadan karta qaado. Okay, sul laakiin dadaa ku dhaha mugtaa garooba ah maa ka cabsanay. Waxaas kama cabsida abuu. Naag oo maxay ahayd garoob ee ma cabsato, because garoobyaashii u duceeyey rasuulkeena xabiibkeena salawaatullahi calayhi wasalaam ayaa duceeyey. Qiimee ba leedaa maho. Hadhow hadda su-aashaas gabadha adi iska garo dhaho, dadaa waxay dhahayaan haa, garoobnimaa ka sheexday. Kama sheexi, waa ku faanaa, nin kalaa hela abuu. Iska dhiga. Fartuun, waa ku salaam walaashay qaali. Su-aasheeda waxay tahay, wiil nuucee ayaad jeceshahay leedahay ama waad guursan lahayd? Okay, wiil noocaa jeclahay mar walibana niishasho waa niu celcelinayaa. Wiil wanaagsan, aniga ixtiraamayo oo qiimeey garanayo, dabeecad wanaagsan leh, oo aniga jecel zaaid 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 isiiya. Dunida jeceelaa la siiyaa. Qof ani jecel isiinaayo waa jeclahay, noocaasaa rabaa. Cabdulaahi Tiire wuxuu dhahaa: horumar wacan walaasheeda, horumarkaaga ayaan jeclahay. Cabdulaahi Tiire, shukran walaalo, jazaakum Allahu khayran, aad ayaa umahadsan tahay. Axmed Xuseen wuxuu dhahaa: maasha Allah, quruxle, Ilaah ku xifdiyo. Shukran walaalo, jazaakum Allahu khayran. Fardowsa Maxamed waxay tiri: maasha Allah walaasheeda qaaliga Fartuun Happy Family, abaayo, nambarkaaga WhatsAppka ma iisoo qori kartaa? Instagramka ila soo hadal, Fartuun Happy Family ayaa ku qoran, kadibna WhatsAppkayga waa ku siinaya nambarkiis insha Allah. Haboon Deeq waxay tiri: M Fartuun Cadee, abaayo macaanto, horumar wacan ayay tiri, ku horumar wacan ayaa ku oranaya my queen teyda, walaasheeda. Shukran xabiibtii Haboon, sidoo kale Ilaah ku barakeeyo. Xabiiba Cabdiraxmaan waxay tiri: maasha Allah Fartuun, I love you, I love you too, I love you three, I love you four, xabiibti. Sidoo kale Im Xasan wuxuu dhahaa: sawir ma isla galeynaa baby? Ku yiri no, ma kula galaa, wejigaada inta uu cabsanaya. No, no sawir saaxiib, iga qalee. Kayf Cilmi waxay tiri: ayaantan jawigaaga in aad wax ka bedashay ma moodaa? Haa abaa, adduunka jawigaa laiska bedelaa. Lipstick, indhakuul iyo waxaa marsada qalinsuuyin qeybta qaraarka. Maxaa ka dhigi kartaa?
Maam Deeq Axmed, Maan Deeq Cadee, gabar waay. Fartuun, salaamu calaykum Fartuun ay tiri. Wacalaykum salaam. Waxaa ku salaamayo abaayo mid kale waa ku salaamaya mar loo mar isalaamsaya. Waxaan ku weydiinayaa, Malyuun iyo adiga ma isla dhalateen? Ee mida kale, adi iyo Nasre Abtidoon maxaa isku tihiin? Malyuuni anu isku lani, walaashay iga yar waaye, Ilaahay ha barakeeyo. Nasre Abtidoonne walaashay waa ayadane, waxaa isku nani waa ogaad soo maaha. Okay, Ikraan Khaliif waxay tiri: "Salaamu calaykum abaayo Fartuun, waan kugu taageeraa adi iyo Malyuun. Malyuunne saaxiibkeeda prank kusoo sameey ayay dhahday, wayna ku sameysay, iska kiin jecelahay, horumar soco." Malyuun prank saaxiibkaa kusoo sameeya dha, way kusoo sameysa, waa nii jecelahay ayay tiri. Sidoo kale abaadin oo ku jecelnaanay Ikraan Khaliif xabiibti, shukran. Bahjo Maxamed, caruurtaada maxaa u tir? Waxay tiri: "Caruurtaada maxaa u tuurtay?" Waa tuuraa, maxaa kaa galnaaya Bahjo? Caruurtaa maxaa u tuurtay? Aan meesha ila soo istaagay naayaa hooyo caruurta tuurastee ku aragtay ilmihii kama kaftama, naagta ilmihii ka hadasha carabka ka siibaya way way. Okay, waa ka gudbo, isku leey maanta balaaya isku dhigay, shaarbo isku yeelay. Okay, Xabso waxay tiri: "Wax maka bartaa, wax maa ka barataa Nairobi?" May xabiibti. Xabiibo Cabdi waxay tiri: "Salaamu calaykum Fartuun, su-aal ayaan qabaa, weligaa ma guursa?" Guur, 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 walaalayaalo. Xabiibo, maxaa yaabsaan? Ma guursatay? Haddii aad guursatay, caruur maa kuu jooga? Haddii aad guursatay oo lagu furay, ceeb maahin ee tiri, ee noola share gareey. Fartuun, adiga dhahayo i weydii su-aasha aad lama kala xanaaqaanka waa. Xabiibo, mala kala xanaaqaanka waa adile xanaaqi, ha igu ordin, an ma xanaaqiye. Waa guursaday kow, ilmo waa dhala labo, garoob ceeb ma ah, waa ku faanaa, 100 mar anoo sheega YouTube-kee bay ku jirtaa. Saddex, maxaa kale? Qaybta qaraarka kuwaas dhulka rafaabaa garoobnimka ma sheex, garoobka rasuulkeena xabiibkeena salawaatullahi calayhi wasalam kuna sali ayaa garoob qiimo iyo sharaf u yeela aana u duceeyey. Ma fahmino, waa ku faanaa be. Bismillah, gabar baarta garooba karoob ma maqlin heestaas kusoo qaada wallahi. Okay, gabdhaha baaraal noqdaya lama kala xanaaqaanka waayo. Okay, qofku uu qoran tahay SS Xasan waxaa waaye: "Hadda ku weydiiyo qof ayaa waan kaa helay, wax iga dheh." Ad waa iga heshi, an nin kala ka helay, wax ka dheh, ade wax ka dhehe, iga qaleheno markano. Hooyo macaan qof ugu qoran tahay: "Walaashay Fartuun, salaamu calaykum," ay tiri. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qur-aanka maad dhameysay? Mahadsanid. Haa xabiibti, waa dhameeyay, shukran, jazaakum Allahu khayran. Hinda Ibrahim marshaale may tiri mis? Maasha Allah, maasha Allah, oo kasoo fakatoo ra soo gashi waay. Tuuney ayay tiri: "Afkeeba afkaan Kambaala lagu hadlaa miya?" Iya, subscribe isaar le ka fahmooya aba waa ku saaraa, raal noqo. Hinda Ibrahim, afkaa makasaa afjini miya? Inna lilah wa inna ilaihi. Kambaala joogaa. Subscribe isaar waa fahmi. Kiwi kabaka kista hoosta kabaka. War dadka commentiyada khatar waayo be walaalayaal, kadib sasa commentiga saa qara waa maanta waa fuure. Subscribe ka fahmi haddee ee subscribe-ta oo YouTube qabta ama waa ku saara, haddee ka wado waa mahadsantahay. Haddaa isaar ka cididna wallahi waa ku saara. Okay, xasiib garaysan WhatsAppka qaar ma qabto video call ee raaxada iyo soqon horaa kuu sheegay. Isla haddaa videogan daawatid, WhatsAppka gal, hay iga soo dheh, Fartuun gabadha commenti waaye dheh, ama markaas ita ayaa siib garaynaya, markaasna waa kaa qabanaya insha Allah haduu ilaah kara aan noqdo. Farxiyo Gure waxay tiri: "Su-aal kuma hayo quruxley, keep going." Shukran xabiibti, waa mahadsan tahay. Ina Cabdiraxmaan waxay tiri: "Is astur abaayo." Mis asturaay, maxaa ka qaadi kartaa? Okay, ma laga dhintay mise waa lagu furay? Mana layga dhiman, mana layga furin.
Marima Maxamed, hawaarka aawadid markin oo shar gudban shaydaan xijaabaninaya usoo saaray. Wallahi wuxuu usoo saaray Soomaali xumaatadeed leh. Marka shartaa Ilaah ka magan galnay. Okay, Duniye Muuse waxay tiri: "Abaayo Malyuun, ma isla dhalateen? Iska waa iska jeclahay Ilaahay dartiis. Abaayo, adiga, walaasha Maayrajo Muniira Cadee, waa nii jeclahay." Ee Fartuun farxadeyda. Duniya Muuse, xabiibta, waa mahadsantaha, shukran, jazaakum Allahu khayran. Malyuun waa yaraanka familka waaye. Muniiro, maasha Allah, sidoo kale waa ku mahadsantaha. Sida Malyuun waa walaasheena dabcan, waa aragta soo maahan? Muusku egnin, aabiya iska raacday, anagana habartaa iska raacnay, sas le waa aaba madow, hooyo cad, hadday isguursadaan ilmo laba nooca soo baxaya, sax? Aabey oo dhintay, Allah ku naxariisto. Okay, walaaley qaaliga aan jeclahay, Riyaan Ruun waxay tiri waa haa, waxaa sugayaa fursadan oo kale. Waxa aan ku weydiinayaa, ayay tiri, maxaa waxaa ku wey waxay tiri, maxaa ku weydiinayaa su-aal, laakiin aaway arooskii walaasha? Abaayo qaali, noo sheeg, kuma ciisho horumarkee. Arooska walaashayta ka wada Maniir shan cunuga dhashay bay arooska ashkaadlas maxaa waay? Annama weli ma aroosin. Fasli u faham su-aashaada, hore u soco. Okay, Guldan, Guldankan laba mar may arkooya mise dadka saddex saddex mar ay comment soo qoraysa? Waa Allah, aniga su-aasha waxay tahay waa haddii aad la layga soo jawaabayo, ayuu dhahay. Wuxuu dhahay: danta kugu jirto inaad maalmo walibo YouTube ka hor muuqato maxay tahay? Tan labaadne, ma adduunka ka gashay YouTube-ka mise waad isku gadaysaa? Waa mahadsantaa, waa isku gadaya, nina raadinaya, insha Allah markaa helana saana u taagnaanaya, waxaa ka qaadi kartaa. Okay, Deeq Luul, abaayo Soomaali maxaa ugu tagtay? Arrimo miyaa halkaa u joogtaa? Abaayo Muniiro ma ku wadi rabto? Deeq Luul, waa mahadsan tahay. Meeshaan arrimo oo imaaday, waa runta, isha ayaa ka riday. Maniiro iyo qofka i wadaayaba inaan kuu sheegay qasamaa, laakiin meeshaan arrimo ayaa imaaday, insha Allah, waana ku mahadsan tahay. Okay, Sacdiyo Cilmi waxay tiri: "Fartuun, waxaa tahay gabar runta wanaagsan ka muuqato jeceelka dadka." War dadka camal ajo Sacdiyo camal wanaag, Sacdiyo iska noolaa yaaqay, magaca Sacdiyo iska jeclahe. Okay, bar baartay waxay dhahday dadka taas waxaa barbaarintaas waxaa kusii waa waalidkaaga iyo Muniiro iyo adiga waxa idinku booqto waa guul. Waa mahadsantaha xabiibti Sacdiyo, shukran, jazaakum Allahu khayra. Muna Official waxay tiri: "Salaamu calaykum Fartuun, magacaygu waa Maymuun," ay tiri, "Cabdiraxmaan oo joogto," ay tiri, "Qoryooley, Shabeellada Hoose. Waxaan ku weydiinayaa xilliga aad dhalatay iyo meesha aad ku dhashtay, aad ku dhalatay." Okay, abayo waxaa dhashtay 1997-ki ayaa dhashtay, waxaana ku dhashtay Muqdisho. Intee kale? Okay, Ifraax Xaaji, maasha Allah ayay soo qortay sidoo kale, maasha Allah. Simraan Maxamed waxay tiri: "Waad isgadee ma is tiri?" Waa isgadooyaa, waa is iri ada xataa meelo kale iska gadaa, fashil bab abaa isqabaheeno. Meeqa jiraata, meeqaa jirtaa abaayo? Qofka iiga horeeya ayaa sanadkeyga hadda u sheegay taariikhda dhish. Isku xisaaba, calculator qaado, waa ogaanaysaa meesha ugu baxay. Okay, Queen Official, maasha Allah, xabiibti, Ilaah ku barkeeye. Sidoo kale Queen Cadeey, Ilaah ku barkeeye, maasha Allah. Fartuun qaali dumar. Okay, sidoo kale Saciid Cabdi Official, quruxley waa quruxda waa diin, quruxda waa diin ayuu yiri. Xafidullah my sister on I love you, I love you too abuuba qaali, waa mahadsan tahay. Quule quulahan hadaata arkay isaga maxaa waay? Daara Hob Films ma taageertaa? Hob Films yaa lahay horta inaa ii sheegtid ma. Okay, ayaan Sahal qof laa wuxuu dhaha: "Hal su-aal ayaa wataa, si run eh iga jawaab. Abaayo, xaas maa tahay?" No. Nasteexo Nalka, xabiibtii, inaad ila soo xiriirtaa rabi, halkee ku dhihimaa haddii ay macquul tahay oo really iga Iisoo gal bis ee uu baayo fadhiyaa. Ma fahmin be, intee kugu soo galaa, intee fadhisa, intee cagaaranta? Ii sheeg meesha ugu baxay. Adaada ubaahanta xiriirka, Instagramkayga tag, ila soo hadal. Balqiis Albi waxay tiri: "Walaalo, waxaan ku weydiinayaa ma garanayo, waxaan ku weydiiy ma garanayo, laakiin horumar u soco waan ku leeyahay baa." Shukran xabiibti. Sidoo kale dadka wanaagsan saasaa lagu kasaa. Ilaah nii barakeeya dadka wanaagsan. Kow taar maxaa waayeesaan Xuseen: "Abaayo, waa iska kaa jeclahay, horumar, dib ha u jeesanin weligaa xabiibtii, guuleyso." Mahadsanid, dadka wanaagsan aada u jeclahay, aada umahadsan tahay. Cowsar inay tahay rajeyna magaceeda Xasan. Okay, Cabdi Xaafid: "Maasha Allah abaayo, gabar aan jeclahay marka arko sheekadeeda aan soo xasuusta. Salaamu calaykum." Wacalaykum salaam. Sumayo Arqaam: "Maasha Allah abaayo Fartuun xabiibti, shukran." Shaymaa Cabdi: "Salaamu calaykum Fartuun, waxaa inoo sheegtaa inaa labo caruur dhashay, aad ma haysataa mise hooyo ayaa ku hayso? Jawaab wacan." Abaayo, waa dhalay, alxamdulilah, hooya ii hayso. Muno Cismaan: "Maasha Allah, Allah ku xafido." Sidoo kale xabiibti. Luul Bashiir waxay tiri: "Fartuun abaayo, waan ku jeclahay Alla dartiisa, weligaa farxad ku noolo macaanto, really waan ku hayaa sharaf," ayay tiri. Sidoo kale xabiibtii, waa kumaa soo hartay afar qof, afarta qofna inaa ugu jawaabna ayaa rajeynayaa. Xaawaluul waxay tiri: "Hal su-aal, ma lagu guursaday?" Maya, Xaawaluul cadee. Abuu Xamse wuxuu dhaha: "Waxaan ku weydiinayaa Fartuun, aabbaha ma nool yahay?" Caloosha isoo qaad muusaba. Markasta hooyo waad sheegtaa, laakiin aabo oo Abuu Xamse, aada umahadsan tahay walaalkayga qaaliya. Marka ugu horeyso aabo maxaa sheegaaba, aabo dunida kuma noolo, wuu dhintay, Allah yaa raxma. Laakiin hooyo waxa u sheegaa waxay tahay hooyo duniday joogtaa, way nooshahay, waana jeclaa hooyaday. Aabaheena sidoo kale waa jeclaa, laakiin aabahey wuu dhintay. Waana ku mahadsantahay sida quruxda badan aa ii weydiisay, mahadsanid. Okay, Jiyaa Umu Cabsad waxay tiri: "Abaayo, jeceel ma leedahay?" Haa xabiibti. Okay, Naciimo Binto waxay tiri: "Walaashay, Ilaahay ha ku xafido xabiibtii, my sister." Sidoo kale Sumayo Cabdi waxay tiri: "Meeqo sanaa jirtaa?" Haddaa tahay hore u sheegay, ma arkinoo kutuleetar qaado isku dhuf. Gabadhii ayaa sanadkii u sheegayo oo gobolka Shabeellada si sharafa iisoo weydiisay, mogtahay? Gabadhaasa u jawaabayay, ka dhex arag insha Allah. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad commentiyada igu soo qorteen, anna sidaa niiga jawaab waa aragteen, waana nii jeclaa mar waliba. Wixii horena kaftan oo ahaa, wixii dambena kaftan oo ahaa, wixii runtana waa aragteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.